Ku foodayhayaan ciidamada Suunuug, yani meesha wax ka qaadi waa carab wax kama qaadi man weli ordi rabtaa camal ay leeyihiin. Loo nimankaa loo diyaar garoobo waa gelinaa dhaa mid nuun yiro odayga meesha ka amiir oo ku jira oo luqadooda aad fahmayna, mara gududan in la xirto maahan aan si kale kugu aqoonsayn oo qoorta kaa gooya. Luqadiis ma kasii adna marka mogta wala iskula hadlayn. Waa ku dheereeyaa baash haddii aadan maradaas gududan wado. Ciidamada soo baxna, diyaaradda imaatay, wax yaran aan geeda kala galnay. Ciidamada hubiye wax soo turan barbaan istikhbaaraad saa idin naga helaan waa Aa.
Xuseen.
Inaan Loo sheegay xilli adiga 6 saac bahalka ay dhilma habeenadii.
Waa xilligee? 6 saac habeenimo.
Aa, iyo 5 saac ma aqaana la dhilmay. Sacadka Shabaab hadda sacadka laftirkiisa qabiilka ma wax loo yaqaan jira, sacad le waa sacad waaye.
Sacda la yihahdaa.
Aa. Qabiilka sacda macnaha taageerayaasha dowladda waa.
Aad dowladdii aad u taageeraan.
Waa sax, sababtoo iyagu Shabaab dagaashihiin moogtahay. Mid asiga ka fulaysanaa waday dhaheen, Suunu ka fulaysanaa waday. Hala ogaaday dhaheen. Ay waa naloo sheegay, aad haddana lagu laalay. Aad waa waxay kala qabsad waa la waayay ciidamadooda, waa lasku garaac baash. Walaal, horta aniga magacayga waa Diirshe Maxamed Bootaan. Afgarashadeeduna waa Daroon.
Daroon.
Ha, Daronis.
Daronis.
Ah.
Ma biibtaa?
Maya. Laakiin adiga wax oo ciidan dhexdeed magac waa kaga baxa mugtada ay joogto. Magaca alay taal waa i bax.
Sax.
Keen.
Maxaa keenay daronis inuu kuu baxo?
Ya.
Maxaa keenay?
Yani warwareeg adiga wax saas adiga ayadoo mashquul mashquul jiroo kale, adiga nin socod xawaaye leh camal. Saas adiga daroonta waa iska baxday, ama wareeg badan ha ahaato ama saas. Walaal, tashkiilkiisiina horta anigu nin yaraa iska ahay. Marka adig kuwa Shabaab ka imaada iyo balaaya saas camal adiga ugu tashkiilsho yirinow meeshii waxbarasha lagu geeyaa saas, adiga ma jihaadka garab sidii diinta iyo waxaas. Waan raacadii. Xilligan la joogaa marka adiga waxay tahay wax badan, 4 sano camal aan Shabaab ku jiray.
4 sano, sax.
4 sano camal aan Shabaab ku jiray. Markaas waa waxoogaa waa isqabo weyn, adiga waxay tahay dhaqanka waa fahmi waay, ma fahamtay? Waa kasoo baxday markii alay tahay mid abtiyaa la xiriiray. Waxaan dhahay anigu meeshaan kasoo baxuu dhahay waayahay, meel waxaa ku raadiyaa adiga oo maaragtay ciidamada isku soo dhiibi karta ama Xamar dhinac Xamar ka baxaa dacmar way qabteen, way xireen. Xabsi maa kasoo baxay adiga, yani waxaan niyeystay inaan adiga marka haddana oo
Xaggee kugu xireen?
Galhareeri. Xabsi ay igu xireen. Marka adiga inaan haddana kasoo baxo, adiga saan uga bixi karka qorshaheedaan gaaray. Kabacdina qorshaheeda markaa galay inaan saa uga baxo, intay cali tahay in noqoto qorshe.
Inta.
Ciidamada inaan isku soo dhiibo. Aadi intayna keento.
Sax. Meeqa howlgala ka qayb gashay?
Caad iyo waxaa adiga lix camal.
Xagee lixda xagee?
Caad iyo ilaa iyo Ceesweyne iyo Jeexjeex iyo Gallibaax iyo Sirge iyo wixii lamida adiga laba daar nimca.
Laba daar nimca, Galibaax, Jeexjeex, Caad.
Jeexbaarkaay iyo ama bahalkii meeshaan.
Mudug.
Sargo.
Xagee?
Sargo tuuga Libaax bahalkaay kii agteeda meeshaan waxaa Xinlebi.
Xillibe.
Beeqa Xinlebi oo ciidamada baxda xaggeeda ka imaanaya.
Haa, sax.
11-ka camal adiga ahayd aan maleeyaa. Iyo 10 saac ahayd maaha xilligaasna ayadana waxaa ciidamada meeshaas ku wararta waa iska hortagin. Aadi.
Waxaa warka siisaa dagaalada kala qaadaynaa maadaama meelo badana kasoo dagaalantay. Haddii aan dagaalka gobolka Mudug aan ku bilowno, goobaha Mudug ka dagaalantay Jeexjeexa ka mid ah, Caada ka mid ah, xilli Laasgacmay ma joogtay?
Laaskacmay xilliga oo Qorqor u dhaca?
Haa.
Maya, ma joogaan xilligaas waxaan soo digaanaa.
Waa laidin sheegay Qorqor inuu dhaawacmay?
Haa.
Maxaa la yidhi?
Oo qaraxu ka hortegi. Taal waxaa la yidhi ninkaas meesha ku dhaawacmay oo lug iyo gacan wax ka gaareen sii sheegay lug haytaa ma aqaane. Meeshaas wax ka gaareen dhahay, kabacdina qaraxa ka hortegi waa ninkaas oo ciidamo bacdooyin xaggee u soo socda. Laaska camey wax uga hortagay. Oo gaarigaas Cabdibilaah loo dhigayo nafti row badbaadi. Ninkaas soo bacdiisi gaaran meesha uu degan yahay, kabacdi gaarigan loo dhigay.
Ninka badbaashay maxay u yaqaanaa?
Yani nafti nin adi macnaha oo ayuu gaal gaal badbaashay waa ay leeyihiin, yani nafti hora ciidamada dhaa sida ali taxaal.
Marka dagaalka Jeexjeex waa socotay? Shabeelo ma joogtay?
Shabeelow. Haa.
Ma socotay?
Waa socday xilliga ciidamada jira.
Haa, sidee wax bilowday ciidamada deegaanka markaad dagaalamayseen?
Subaxdii adiga xilli oo 1 saac camal ahayd. Subaxdaas hadda Shabeelow markii caad laga laabto maahano, caad markii laga laabtay. Shabeelow. Oo Camaarada ciidamada ka baxayeen. Haa, dee magaas iyadana waa ka subaxii Iyadoo xilli adiga waagu soo kacay nus saacad ayaa wargu lahaa Cabdibile iyo waxay ka ordeen.
Ay ka tageen.
Iskaga tageen, haa.
Sax. Waxaa wargeysaa meeqaa lagu weeraray dagaalka Shabeelow?
Waxaa 300, 600 camal ama saas ayaan adiga isleeyahay qiyaastii. Aniga hadda 200 camal aan ku qiyaasay ciidamada kow qadbi waxay ahayn kow qabla xarbi koowaad ahayn. Gurmadka macnaha waa naga dambeeyey. Waxa gurmad hadda loo soo gadaal ma ahayn, ciidamadu meesha isaga tageen. Meesha gadaal iska fadhiista marka gurmadka. Meeshooda kala laabtaan, anaguna hadda waa soo daba kacnay. Xilliga helicopter la soo diraa marka adiga xilli waxa soo maraya meesha Suunuug oo difaacyada ka wada jira. Aan marin oo caad markuu socdo. Markuu meesha dhimay.
Ma tagtay meesha?
Meesha waa tagnay, xaraa xagga nooga sii xigtaan aan sii tagnay marka oo gantaalka oo marku dhufay. Maraadka.
Waxaa war naga siisaa dagaalka Jexjeex.
Jeexjeex midka Suunuug.
Haa, Suuluug mataqa aqoon ma leedahay?
Aqoon ma lahayn, laakiin asagoo caadi ah fiirsada.
Soo caadi daawatay.
Markii lagu sile lagu soo dhaweeyay ciidamadiisa ilaa iyo wadamada oo soo taraarayo, waraysiga galaya asiga oo ninka asiga is wareysanayaan. Waxaas dhan.
Markii asaga ninkaas wareysanayaan waa joogtay? Waxaa joogtay.
Soo waa fiirsa, laakiin anay xilliga taa Shabeelle ma isku duubeen, meel isku duubeen yaa yaqaan, meel oo cagaar isku duubeen nimanka.
Markaas waa daawatay. Waa lakiga sheekay marka?
Waa nala sheekay.
Aqoon may kaga sheekeeyeen aqoontiisa?
Aqoontiisa yani ninkaas waa iyadoo aaskiisa iyo wax lasoo duuduubay meesha loo arkay. Ee aaskiisa meesha ciidamada ay leeyihiin waxaa macnaha meesha ku shiisaas meesha macnaha ku fiirsaday. Bacdaha ninka waxay dhaheen waa nin Ilaah naga qabto sidii tuuro waday. 3 kilomitir subax kastaba ninkaas buuraha gaadada rabo inuu Shabaab dhan uu ka suuliyo. Aadi.
3 3 kilomitir oo socday.
Subax kastaba.
Intuusan soo weerarin Shabeelo, dhulkaas uusan la wareegin Suulnuug, Caad markuu si lagu soo dhaweynaya waa daawateen?
Ah, waa daawaday.
Oo dadka soo dhaweynaya shacabka.
Waa daawaday, sacadka soo dhaweynaya.
Sacadka soo dhaweynaya.
Ah.
Sax. Sacadka maxay u yaqaanaan Al-Shabaab?
Sacadka Al-Shabaab hadda sacadka laftirkiisa qabiilka ma wax loo yaqaan jira, sacad le waa sacad waaye.
Sacda la yihahdaa.
Ah. Qabiilka sacda macnaha taageerayaasha dowladda waa.
Aad dowladdii aad u taageeraan.
Waa sax, sababtoo iyagu Shabaab dagaashihiin ma ogtahay.
Dagaalku si lama joogta?
Ya.
Dagaalku si la weeraray.
Bismillah, ma joogo markaas aniga bacadooyin markii la weeraray xataa dagaal kuma jiro Shabaab.
Wasiir markii la weeraray 4 sana kasoo wareegtay.
4 sano kama soo wareegay Wasiile markii qarax laga kacay maaha.
Qarax laga raacaa.
Meel aan joogo aqaan inaan adiga meelahan dagaal ka soo baxaya mala. Mugii Xasan Sheekh la duraaka goormu?
Haa, ka hor.
Tababara ku jira aniga xilliga.
Midii sheegay, mikii sheegay marka?
Waa noo sheekeeyaa yani meesha inay ciidamo isaga yaacaan, dagaal si xabad la isugu wadayo, xataa qarax oo dhacay, xaalada ay ka baxeen ka baxeen Shabaab isaga soo baxeen. Waa la ii sheegay.
Shabaab jama gaar marka?
Ya.
Jama gaar mise?
Jab waa gaaray meesha, xataa rag kusoo dhaawacmay waa arkay aniga, saddex iyo afar iyo shan iyo wax saas ay kusoo dhaawacmay, ciyaal xawaadlaha kusoo dhaawacmay wax soo arkay.
Haa, dagaalka Jexjeexa, Jexjeexa goobjoog aad ahayd?
Ah.
Jexjeexa se wax bilowdeen?
Jeexjeexta xilli subax ahaa.
Dagaalka koowaad.
Ah, dagaal koowaad.
Dagaalka labaad, dagaalka saddexaad kaaga wareysan rabaa. Jexjeex saddex dagaala ka dhacay.
Jeexjeex saddex dagaal ma saddex dagaal ka dhacnay, kii waxaan joogsan ku dhimay.
Kii Suuluu ka dhimanaya joogtay.
Ah.
Sax.
Laakiin waa iska joogaan rag adiga kii koowaad ku jirayo lagu soo qaadayo maalinkii galabtii 11-ka camal. Subaxda xilli tama qaadayo.
Subax ilaa 11-ka isku soo laabanaya.
Kaas rag jooga hadda way joogaan, laakiin aniga kuma jira.
Sax.
Ah. Rag kusoo dhaawamay xataa in la hela malaya hadda rag meesha ku jira. Marka adiga way joogaan rag jooga, anigu kuma jira maalinkaas. Rag waxaa ku jira xilliga maalinku dhaawac maa dhibaan.
Haa, sax. Marka waxaa war naga siisaa dagaalkii Jexjeex Suuluu ku dhimanaya waa joogtay?
Ah.
Xagee ka xigteen buurta dheer oo
Oo reer ku yahay oo halkaas ka muuqda geed oo
Haa, oo ninka geedka saaran yahay.
Ya.
Ninka geedka saaran yahay.
Ninka geed ka saarnaa.
Haa.
Ninka geed ka saarnaa xilliga ciidamada xaraasaa soo dilaysana beerta agteeda ciidamada ma hayn ogaa. Markaas adiga ciidamada kuwa xaraas kuwa indhaha hore soo gudbiyey, waardiyaha soo gudbiyey, waardiyaha waxay dhaheen ciidamaha noo soo socda. Ciidamada xaraasada rabaa inay gadaal ka mara gantaalka meesha ku dhacay maarta ku tuuray rabaa inay soo fiirshaan.
Haa, ciidamada soo fiiri rabe.
Haa. Meesha ayagu soo fiiri rabaa marka adiga caleeta xaal waa la iska hor imaado. Waa la iska hor imaaday.
Sax.
Inta la iska hor imaaday, waxaa la sameeyey saaxib, waa afka la iska gelshay, ciidamada waa yaaceen, gurmaday dalbadeen.
Ciidamada.
Ciidamada adiga kuwa xaraaso goor hore goorba la soo diray ahaayeen, waa un yaaceen kuwaas. Kuwaas markay baxeen, ciidamada iska baxeen, ayagoo la dabagelin kamina meesha laga galay meesha beeraha afkooda.
Sax.
Duhurkii maray 8 saac iyo 6 saac maray ma aqaan oo soo ruwaad ceshay. Tuur baalka suulnugu ciidamada.
Suulug inuu socdo ma ogtiin marka adinka?
Waa la sheegay, haa.
Sax.
Waxaa la yidhi meel gadaaloo taagan yahay, ciidamada soo gadaal socdaahe. Ahay, waa la sheegay adiga ciidamada soo dagaalgalaas. Xataa xilligaas adiga wax akhbaar nooma siin, laakiin nin walbaba mid waxa waaye adiga meesha amir jeesh camal taliya hori camal warkaas dhahaa suulnuga adiga ciidamada wadee adaas camal isbaaraha usoo.
Sax.
Gorgorka duurka soo rogaa ceshay, afka la gelshay, waxa markay wax yar socoto waxaa la suulnuga dhaawacan yahay. Hal ducee dhaheen dee inuu Ilaahay kaas naga wado.
Sax.
Oo anaha uu dhinta camal.
Sax.
Meeshii dhaheen ducee ma aqaana ninka un waxay ka bacda wadana ka baxdaa layidhi Shabeelle odo sii maraha layidhi, ninka Shabeelle buu sii maraa istaaqbaana saa'idi ka hayaan.
Sax, xogtiisu way la socdeen.
Xogtiisa la socda, Shabeelle in la marsiiyey waxaas xagga wasiila laga gelshay.
Ha, markuu dhintayna horey kaga sheegeen.
Hore naga sheegay ninkaas waa dhintay, waa dhintay.
Sax.
Ciidamada waa kuwa mid carab wax leesa maqaan loo keenay, adii caadaa loo raray.
Carab aa la keenay.
Mid carab wax yamaan saas ku sheegayaan.
Carabka aqoon mu lahayn marka iyaga?
Maya. Ilaa hataa aniga ima habarsan, laakiin carab inay dheheen umaleha.
Sax, waa sax.
Ay ku foodayaan ciidamada Suulnuug, yani meesha wax ka qaadi waa carab wax kama qaadi ma weli ordi rabtaa camal ay leeyihiin, loo nimankaa loo diyaar garoobo waa gelinaa dhaa midna nuunulo adiga meesha ka haya amiir.
Meeshuu Suulnuug wax ka qaadi waaye.
Carab wax kama qaaday sidaa lidii waa ku arkaynaa saa yeeshay inaan ugu hor horta umaleeya caadi un tageen. Mid asiga ka fulaysanaa waday dhaheen, Suulnuug ka fulaysanaa waday. Hala ogaaday dhaheen. Ay waa naloo sheegay, caadi haddaan lagu laalay. Aad waa waxay kala qabsada waa la waayay ciidamadooda, waa lasku garaac baash. Aad.
Dagaalkii haddii aan usoo laabano Jeexjeex, wax khasaara ma gaar Shabaab oo Suulnuug dhimanaya?
Laba adiga saddex ano laba cano waxaan ku arkay oo adiga gudgududa anuu ragga aqaana sheegay mogtahay. Laba cano weli wax la gudubla.
Sax, oo dudubla ah. Sax.
Mid inaa santaa ku dhacday iyo mid kaloo adiga anahan wadnaha meel tahay ma dhuunta ku dhacday.
Ma dhinta marka?
Aa dhintay labadu.
Labadu waa dhinteen.
Ah.
Sax, wayna qaadeen.
Aa loo qaaday. Mid wax yar mid sii wada ka baxay.
Sax. Dagaalka Caad.
Hoobiyahaas wax badan dhaawac badan oo gaarsiinay hoobiyaha.
Hubiyahan soo hubiyaha ciidanka soo tuurayeen.
Ciidamadu soo turaya saaid. Wax dhaawac saas badan oo gaarsiiyay.
Hubiyihii maalinta dagaalka dhacay lasoo tuuraya.
Ah.
Sax.
Dhaawacyo gaarsiiyay, dhaawacyada xataa iyadoo la baxbaxay xabad bilaato duur oo gadaal loo baxbaxay.
Sax. Dagaalkii Caad wax khasaara Shabaab soo gaaray?
15 horta arkin fahay.
15 dhimasho ah.
Waa 15 dhimasho aan arkay aniga, shan ciidankeena kamid.
Sax.
Saas waa arkay, laakiin aniga hadda rag kalena sii sheegay.
Dadka dagaalamaya ajaanib ku jireen?
Waxaa ku jira rag, waxaa ku jira ajanabi, waxaas waa lamid Ethiopian meelahaas adiga ka imaada. Oo ku jira oo luqadooda aad fahmayna, mara guduudan in la xirto maahana aan si kale kugu aqoonsayn oo qoorta kaa gooya.
Sax.
Luqadiis ma kasii adna marka mogta wala kula hadlayn. Waa ku dheereeyaa baash haddii aadan maraas guduudan wado.
Sax.
Iska dhe.
Waxaad wargeysa dagaalkaas 15 ku dhimatay. Dhaawac xiggelgee?
Dhaawacyada Gaariy iyo Coos Weyne oo toban sano kala qaa.
Xuseen Gaheer la
Coos Weyne xataa ina Gaariy Jowle.
Jawle. Jawle la geeyey. Waxaa wargeysa dagaalkii Cusweyn oo ku jirtay.
Haa.
Intee kamiin kusoo warteen? Kamiin miyaa lahaa mise intee kusoo warteen katiibo?
Waxaa kasoo wartana meel 5 kilomitir u jirta ciyaalka.
Sax.
Anaga waxaan joognaa xara Coos Weyne xagga ka xigta horta ugu aadan meel dhankaas bariga xaggiisa, bari koonfur camal ugu aadan meesha anagoo joogna aa layidhi mar halka saac iyo 12-ka camal aheed aa layidhi soo booda. Soo bax camal. Waa soo baxnay, markaan soo baxnay waxaan sameynay ciidamada soo baxnay, diyaaradda imaatay, wax yaran aan geeda kala galnay. Ciidamada hubiye wax soo turan warbaan istibaaraad saa idin naga helaan waa.
Cusweyne.
Aa. Inaan Loo sheegay xilli adiga 6 saac bahalka ay dhilmaa habeenadii.
Waa xilligee? 6 saac habeenimo.
Aa, iyo 5 saac ma aqaana dhilmay. Waagu markuu baryo un ciidamada waa loo tegay meel waxaa waaye Nuunu mid la amiir oo ku feelshay oo Garow Nuunu.
Magaciisa? Nunuule.
Caraaladii mid la adiga Nuunu hadda shacabnimadiisa le, laakiin Caraala loo yaqaan shabaab dhexdiisa.
Iyo yahay?
Dublowa.
Duduble.
Marka ay tahay uun markii uu meesha isagoo ciidamada ku feelshay tiinikada meesha ugu jirto iyo jugta culus waxa dhan meesha ugu jirto aan u tagnay anaga. Ciidan diyaar garowsana meesha fadhiyo. Saraakiishii asaas wareystay ciidamadu u maxadareyn meel Coos Weyn ku wajahna hala ogaado dhahay, meeshana taawi iyo waxbaa yaalay yaan laga soo jeesan. Ay.
Sax.
Waa dhamaataa ligay meesha adiga balan lagu kala qaatay oo inay lasla galo.
Intee la ekada marka Shabaabku weeraray?
Bismillah, waxay soo ku jiraan 1500 iyo wax adiga saas le. Ciidan xoog leeyahay.
Sax.
Xataa qabiilada aysan ku jirna madax meesha fadhiyaan ka hadlaya, kuwa kale xataa gaar loogu maxdariya jugta culus iyo kamid yihiin hal fasari camal ama 40 camal waa jira.
Sax, fasiiro. Fasiiradu maxaa la yidhahdaa?
Yani koox camal.
Koox. Sax. Ciidamo qabiila dagaalamay ma jiraa?
Qabiilo Mursada dagaalamay.
Murasadii.
Iyo Duduble.
Labadaba dagaalamayaan. Sax.